بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا نذير من النذر الأولى، أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة، أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون، فاسجدوا لله واعبدوا. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday ayadda 56aad ee suurat Annajmi. Rabbi wuxuu yidhi: haadaa kanu, nabiga Moxameda laga wadaay calayhi salaatu wasalaam, nadiirun waa mid digaya oo min annuduri digayaashii ka mid ah, min nooci nudur, min jinsihim, digayaashii al uulaa ee hore ka mida weeye. Waa digaa digayaashii ka mid ah, bimacnaa kuwii horuu ka mid yahay. Waa mid digaya oo kuwa diga ee hore idiin soo maray oo kale una kuwii digi jiray oo kaleeta ah. Haadaa kanu, nabiga ishaarada ku dhacaysaa, nadiirun waa mid digaya oo min annuduri kuwii digaya ka mid ah, nudurtii al uulaa ee hore noocoodii weeye, min jinsihim. Azifat waxaa soo dhowaatay oo wakhtigeedii la joogaa, al aasifatu tii dhoweyd ee qiyaamad ahayd. Zamaanu akhir baa la joogaayo. Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixidiisu waa calaamata saaca, maadaama ummadeenu ummadihii oo dhan ummaddii u dambeysay tahay, nabigii uuna Moxamed iyo nabigii nabiyada u dambeeye uu yahay, qur'aankuna kitaabkii kutubada Ilaahay u dambeeye uu yahay, adduunyadii dabayaaqaynay marayso, ummadeennaba calaamo u ah. Marka waa azifat, way dhowaataa, alaasifatu tii dhoweyda qiyaamahayd. Laysa umana sugnaanin lahaa qiyaamadaas aasifada ah min duuni illaahi ilaahay ka sokow kaashifatun cid faydi karta. Wax aan alla ahayn oo faydi karan ma jiro. Kashfigaas yaa laba macno yuu yeeshaa. Kashfi oo bimacnaa macrifo ah, yani kushifa lahu, waa macnaa waa loo macnaha waa wuu bartay. Kashafa yani macnaa iktashafa oo kaleeto, shaygii buu gartay ama wuu ogaaday. Iyo in laga wado kashf macnaa izaala, kashfu durri, yani qofka dhibaata markuu qabto oo kaleeto dhibaatadii ka faydoo ka zuuliya. Labadaa macnaba way ixtimaashaa, labadaa macnaba way ixtimaashaa. Haddii la yidhaaha kashfiga oo bimacnaa tii cilmiga ahayd ah, waxaa laga wadaa Ilaahay mooyeen cid kale oo wakhtigeeda garan kartaay ma jiro, laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu oo kale yewe baa laga wadaa. Marka naf xaqiiqadeeda iyo goorta imanaysa garan karta oon alla ahayni ma jiro, sidaa in laga wado. Iyo in laga wado dhibkeeda iyo shidadeeda markay timaado wax zuulin kara oo dadka meeshaa jooga dhibaatada ka faydi kara oon alla ahayn ma jiro. Labada macnaba way ixtimaashaa. Laysa lahaa uma sugnaanin min duuni illaahi alla ka sokow aasifadaasi ama qiyaamada kaashifatun mid yani naf amase cid faydi karta oo garan karta goorta ay tahay ama dhibkeeda dadka ka faydi karta oon alla ahayn ma jiro. Afa min hada alxadiidi, ma qur'aankan, xadiidkan sheeko weeye asalkiisu, laakiin khabar baa hadda loola jeeda. Khabarkan Ilaahay ka yimida qur'aana. Afa min hada alxadiidi, ma khabarkan qur'aanka ah yaa tacjabuuna la yaabaysaan idinka oo beeninaya ood ku jeesjeesaysaan, oo watadxakuuna aad ku qoslaysaan istihzaa iyo dheeldheel iyo diidmo darteed? Warma qur'aankan baad la yaabaysaan oo aad ku qoslaysaan oo aad ku jeesjeesaysaan? Ma wax lala yaabaa? Ma wax lagu qoslaa? Laysa bilhasli, waa xaqiiqi eh. Afa min hada alxadiidi, ma xadiidkan oo qur'aanka ah yaa tacjabuuna la yaabaysaan oo watadxakuuna aad ku qoslaysaan oo walaa tabkuuna aydan ooyeyninba markaad maqashaan? Maba ooyeysaan miya? Walxaal antum idinkuna saamiduuna ay saahuuna kuwa halmaansanba aatiin waxa laydinka dalbayo. Saahuun, laahuun, khaalifuunun, kuwa macnaha yani moogba oo halmaansanba waxa laydinka. Sumuudku waxa weye bimacna lahwi walghafla, Qofka oo shaygii laga rabay yani ka mashquulsan oo halmaansan yaa laga wadaa sumuudka macnihiisi. Walxaal antum idinkuna saamiduuna ay laahuuna ghaafiluun, yani kuwa macnaha moogba oo ka mashquulsanba wixii laydinka rabay oo Qur'aanka inaad rumaysaan oo aad amarkiisa qaadataan oo nahyigiisa aad ka istaagtaan oo iimaankiisa aad qaadataan yaa laydinka rabay. Idinkuna saamiduun khaafiluun, kuwa halmaansan baaba tihiin oo ciyaaraya. Walaa tabkuuna, maba ooyeysaan miyaa kulaad maqashaan, walxaal antum idinkuna saamiduuna, kuwa halmaansan oo iska ciyaarayaa tihiin. Fasjuduu lilaahi, fasjuduu u sujuuda, lilaahi alle, allihiidan abuuray u sujuuda. Wacbuduu caabuda, kayrkii ha u sujuudin oo ha caabudine, isaga waxida oo u sujuuda oo caabuda. Nacam. Afa min hada alxadiidi, ma xadiidkan Qur'aanka ah yaa tacjabuuna la yaabaysaan oo watadxakuuna aad ku qoslaysaan istihzaa, oo walaa tabkuuna aydaan ooyeyninba markaad maqashaan, walxaal antum idinkuna saamiduuna, kuwo halmaansan aad tihiin, ama saamiduuna kuwo ciyaaraya laahuuna aad tihiin. Fasjuduu u sujuuda, lilaahi alle, allihiidin abuuray u sujuuda. Wacbuduuhu isagana caabuda, cid kale ha caabudin, ha u sujuudine. Fasjuduu lilahi wacbudu. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.